Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Kithure Kindiki ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in dowladda dalka ay mamnuucday gebi ahaanba soo dhoofinta, samaynta, ka ganacsiga, isticmaalka, xayeysiinta iyo wax waliba oo markaasi la xiriiro shiishadda. Wasiirka waxa uu markaasi sheegay in goobtii lagu helo iyadoo markaasi lagu iibinayo ama xitaa markaasi lagu xayeysiinayo la xiri doono. Waxaa arrintan iyada ah sidoo kale markaasi ee saacado kadib ka hadlay wasiirka difaaca ee dalka Aadan Barre Ducaale oo marar hore oo kala duwanna markaasi ka hadlay. Wasiirka waxa uu sheegay in tan ay tahay tillaabo weyn oo dowladda dalka ay markaasi qaaday, islamarkaasina shacabka Kenyaanka ah wax badan markaasi u tari doonta. Madaxweynaha qaranka William Ruto iyo dowladdiisa Kenya Kwanza ayuu markaasi sheegay in Kenyaanka ay markan iyaga ah tillaabo weyn oo noloshooda lagu badbaadinayo u horseedeen.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.